Loosey inuu yahay maanta heerkaa taaganahay ani ahaan, isra ahaanteyda, qofkii soo gaarsiiyey, qofka mar walba aaga mahad celiyo, qofka garabkeyga ah. Maanta wax walba wiil aaga baahlaa inuu asaga ii qabto, hadday noqoto dhinac walbo ama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa daawanaysan waa
Master Beat, waa anigoo Master Beat ah. Caawa yaa marta ka YouTube-ka? Laba marna saaxiibeyga, marna garabkeyga ahaa, horena isku keen barateen, caawa YouTube-ka marta ku ah waa Lucy, waa Isro, waa tiriishada sanadka.
Bas yaa buubin, yaa buubin.
Aan marna aan kala dhicin. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Dabcan YouTube-ka marka ugu horreysay aan soo galay sanadka.
Ha ka xuma horta marka ugu horeysa soo galay inay tahay.
Aad iyo
Waxaa rabaa marar badan inaa soo galo YouTube-ka, adoo Mr. Beat ah, saan YouTube-ka maqnaa horta.
Aad iyo aad.
Ilaa marar badan soo muuqanaa jeclaan lahayn, laakiin waa noo suurtageliyeysay mashquul waxyaabahaas, laakiin ugu dambeyn maanta wax dhex fadhinaa.
Waa idin soo qabto. Asxaabay, saa ogtihiin, barnaamijkii waraysiga waa caawa. Dabcan waraysi hore aan ka qaaday wuxuu ku jiraa YouTube-ka, isagoo ku jiraa.
Hadda kor.
Lamaanayaasha aan ka qaaday caawa, laakiin keega waay isra kii hore waa iga fakatay, caawa laakiin waa ku hayaa.
Meeloo sheegayasaani ma
Iska fikanaya.
Caawa iska fakaraya. Marka soo dhawaada. Lucy, magacaaga saddexaad bal isbar dadkeeda. Lucy ahaan ku yaqaana YouTube waa lagaa daawaday, bal isbar magacaaga saddexaad.
Magacayga caadiga oo saddexaad, masakiina naastii luuqyada YouTube-yada geliya.
Magacaaga saddexaad oo lagugu yaqaan?
Magacayga saddexaad oo lagu yaqaan waxaa waaye Ansa Cabdaahir Maxamed. Inta taqaano way taqaanaa, intaada aqoonin.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Isro, magacaaga saddexaad bal isbar dadkeyga.
Magacayga saddexaad waa Maymuun Maxamuud Xasan.
Maymuun Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Isro.
Isra Maxamuud.
Lucy magaciisa waa isbarateen, lamaanayaashii sanadka, laba qof oo isjecel. Lucy waa kugu bilaaba su-aasha. Isra waxay tiri su-aasha u badi ninka.
Sheegay marka Mr. Beat. Tookada anaa ii badneed, anaa ii badneed tookadaane.
Okay, Lucy waa kugu xujinaa. Lucy, Isra, maadaama hadda laba qof oo lamaana tihiin, barashadiina xaggee ka bilaabatay? Xaggee isku baratay labadiina?
Horta waxaa isbaranay oo aragtidii koowaad aan dhihi karaa 2025-ta bishii 10aad. Hadda adigu almost hadda waxaa sanada kasoo wareegsana.
Ama sanad guruda, sanad guruda waa laga martaqaadaya sanad guruda.
Bas ma lagaa qarinaya, adiga kaa qarin karo.
Waxaa isku baranay shaqooyinkan hadda dunyada.
YouTube kule.
YouTube-ka, anoo oo ku cusub xaafadda oo aa imaaday oo is aqoonin, markaas kurka le lagu soo
Lagu soo dhaweey.
Waxaas lagu soo dhaweynaya sida markaas isbaranay, 2 bilood saaxiibtinimo iyo waxaa lagu dhaaftay inta kale.
Okay, Isra, adiga kuusoo jeesto, adi iyo Lucy hadda lamaanaa tihiin, dadweynaha waa ogyihiin. Labadiin yaa jacaylka hor bandhigtay? Asaga maa kuu hor sheegtay jacaylka mise adaa u hor sheegtay?
Asaa ii hor sheegtay.
Asaa kuusoo hor bandhigtay, adiga waa ka aqbashay. Lucy kuusoo laabtay. Intaa way socoteen adiga Isro, wax isfahlaa waayo inaa isfahmi weyseen marna ma dhacan? Ileen sideeda waxaa maqlay jacaylka iyo lamaanayaasha dhacitaan wuu jiraa, waa isku dhacaa, waa la heshiiyey. Labadii intaa way socoteen, mar walba isku dhacdeen? Adaa ha ka imaado dhankaaga mise ayada dhankeeda ha ka imaado?
Horta mar haddii dhinacay ka imaato iyo mar haddii ayaga ka imaato, horta waxaa lahay jaceylka saxda ah waxaa waaye, yacni hadda dad oo isdagaalo oo kala tagay waxaas ma jirto. Waa in isdagaalo, laakiin laga heshiin karo, laga soo laaban karo, la iska xali karo. Moo ama dhankeeda ka imaato mise ayada dhankeeda ka imaato, inkastoo goor iska tago dhinac kasta isbuuc ma martahay.
Aad iyo aad way isbedeli kartaa, macnaha dabeecad bay leedahay.
Isbuuc ma weji. Marka waa in laga heshiin karo fiican wax walba oo dagaal ah. Hadday ka heshiisaan wixiina waa wax jiro.
Isra, Lucy maanta waa saaxiibka, waxaad ku qabataa adaa og. Asaga ka hor wax xiriir miyaad lahayd? Asaa kugu horreeya xiriir? Asaa kugu horreeya. Lucy, Isra ka hor xiriir miyaad lahayd mise ayadaa kugu horeysay?
Waa isku bilaabay.
Isku bilowday. Lamaanayaasha marka dhexdooda in la gala qalab waa markaas. Ayadana adiga kugu bilowday, adigna ayadaa ku bilowday. Maasha Allah.
Xiriir baa ayada iskugu bilaabay.
Ayadaa isku bilowday, maasha Allah. Isra oo kusoo joostay. Lucy maanta dabcan waa taqaanaa, suu hadda sheegay, wuxuu yidhi sanad baa hadda waa soconaa, waa sanad guuridiina intaa waa socoteen xiriirkiina.
Inta aad wada socoteen maxaa ku ammaani kartaa wanaag oo leeyahay isaga ahaan oo ku xasuusan kartaa aad isleedahay intaasuu kuu sameeyey, intaasoo kuu qabtay? Ila labada qof oo lamaanaha wax waa lasku qabtaa. Maxaa aad hadda ku xasuusan kartaa beri haddii lagu weydiiyo su'aasha oo caawa aan ku weydiinaya ka mid tahay?
Iga balaarisa caawa taas.
Waxaan ku xasuustaa Loosey inuu yahay maanta heerkaa taaganahay ani ahaan, Isra ahaanteyda, qofkii soo gaarsiiyey, qofka mar walba aga mahad celiyo, qofka garabkeyga ah. Maanta wax walba wiil aga baahlaa inuu asaga ii qabto, hadday noqoto dhinac walbo amaalkiisa u hayaa. Maanta qofka garabkeyga ah, qofka i dhiirigeliya, qofka wax walba ila qabto, qofka wax ila duuba, qofka filin ila fariisiya, qofka ii edit gareeya, qofka cameramanka iga ah. Waxaa aaminsana maanta Loosey laantiis waxaa laynaa socon lahayn, aan heerkaa taagan aan soo gaari lahayn. So taas amaal laga hayaa.
Wow. Marka waxaa leedahay maanta garabka aan ku dhaqaaqayo, aan ku tiirsano waa asaga.
Waa asaga.
Oo waxaan dhihi karaa markaas wuxuu ka soo baxay qayb weyn oo aad u baahneed.
Weliba zaaid zaaid.
Absolutely. Lucy, Isra ahaan maanta oo kale meeshay taaganta boosashka ayay ku istaajiso waad aragtaa. Adiga xagee kaa joogtaa Isra ahaan maanta? Intaas leeyahay maanta dunida dumar badan oo jooga oo ku daawana korkaa daawana, nin rag baad Ilaah afar kuu baneeyey. Isra ahaan maanta xagee kaa joogtaa? Afar markaa daawanayso fiiris, xagee maanta kaa joogtaa ahaan Isra maanta geysan lahayd?
Horta meeqaa sare u taagan tahay oo lamida sidii booska hooyadii ah. Yani hadda waa aragtay meeshan aa joogo, haddii la dhihi lahaa qof waalidii wax saas iima joogaan. Qofka hadda oo soo labeeyo hooyadii macaan waxaa dhihi karaa isla oo iga fikirayso. Haddee dhalinyaro iskanaan waa ogtahay in laiska baxo, laiska wareego, saan sida hooyada camal u socdaa, hay wax ma cuntay, hay ma seexatay, ma soo xareetay, intaasna gabdhahaas kale kuma heli lahayn. Waxaa keen waxaa waaye boqoradeeda hooyada labaad camal ah. Marka jecel dhahane magaca labaad ugu dhawaaqayo waxaa waaye hooyo.
Okay, marka waxaan dareemi karaa qof hooyo laga dhigtay inay kaaga naxariis badan tahay dadka kale. Marka waa dareemi kartaa dadweynuhu idinka daawanaysiin labada lamaan, waxaad dareemaysiin qof walba qof kale booska u joogo. Dabcan ninkiiba hadduu yiri gabarta waxay ii joogtaa booska hooyanimo, Isra hooyanimada sida lagu helo aad bay u adag. Waxaad dareemi kartaa ninka ragga meesha ugu sareyso maqaamka waa hooyo. Meesha ugu sareyso gumaysta. Adigana dabcan waxaad dhigtay nin rag meesha la dhigi lahaa aad dhigtay. Marka meesha waxaa ka dareemi karaa xiriirkiina inuu yahay xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Alaa sii ziyaadiyo hadduu aanay mastarbida ah inuu xiriirkiina sii jiro aad baa u jeclay.
Amiin.
Ha guuleysto, kii guuleysto Allah ka dhigo.
Aad iyo aad.
Isra kusoo laabto. Isra, labadaada waalid ma nool yihiin maanta?
Haa, alxamdulilah.
Waa ku nool yihiin. Muuse, adiga labadaada waalid ma ku nool yihiin?
Sidoo kale alxamdulilah.
Okay, meesha su'aal baa iga soo baxaysa marka. Isra, waalidkaaga Lucy inaad la socoto ma ogyihiin?
Haa, 100% ah.
100%. Adigana waalidkaaga ma ogyihiin Isro inay la socdaan, aa la socotid?
Ogaansho ogaansho ogyahay in la sii dhaafay. Goor walaashii macaan ee dhashay aa lagu sameeyay hadda Isreer loo bixiyey.
Wow, maasha Allah, Isra familiga ku biirtabe adoo lagu guursanna hadda familiga ku jirtaa bilaamaa noogu bodaaya birada carabta cunugaas xasuusu noo noqonaa Israda, wallahi Isradi. Marka waa inaad guur marka lagu guursado kadib xataa carar ila cunuga meesha la joogo aan kusii guursan.
Gurigaas waxaa la haddii infan wax dhacmaan
Sax ah, Isradi
miin waxaa loo bixiyey Muscab saaxiibkiis magaciisa.
cidda ku jecliyin cidda qorab waay cidda haddii cunug u dhashay lagu magac lagu sameeya dhulka waa lagaa qaadaa adan dhulkaa isdhigi.
Masaa'id walaa family lesa ma.
Isro, xiriir walbo wuxuu leeyahay dhammaad.
Sax.
Labadiina maadaama laba qof lamaana tihiin, korme idin qorshaysan labadiina inaad xiriirkan soo gaabisaan, aad u bedeshaan inaad isguursataan laba qof oo lamaana? Ilaan xiriirka waxaa ku dambeeya wiisho waa in la isguursado. Labadiina soo kuma faraxsan in xiriirkiina uu soo meel uu guur ku soo dhamaaday? Okay, korme qorshaysan? Qof walba hadaf buu leeyahay, ilaa korme ku qorshaysateen?
Horta haddii hadaf la dhahay maaha iyo riyo calooltan meesha ma la fadhiyan haddii la awoodo.
Sax.
Calooltan meesha lama fadhiyan haddii la awoodo, laakiin inkastoo aan isla wax meel dhiganay oo yacni aan dhahnay sagaalaad tobanaad inaan ururno oo rabnay inaan midowno, saad u sii midowno, saad isku sii dhex galno oo xiriirkan levelka ka sareeya aan tagno, nin xaaskiisa aan noqono.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Aad iyo aad. Isro, sideeduba hal talaa ku siina maadaama warka aan wato labada qof oo lamaanaha. Tusaale waxaan ku soo qaadan wiilaa saaxiibada, labadooda laba qof ee lamaanaha waa isjeclaayeen. Gabarta wiilkan waxaa wiil meel ka shaqeynaya meherad, wax meheradaas uu ka hela maahane wax kale uma ziyaadin, macnaha biil yar uu ka helay.
Sax.
Markaas waxay tiri: "Walaalow, saan kuma jiri kari, aan isguursanno, intaan yar waxa Ilaahay noo calfo aan ka helayno."
Sax.
Maantana guryihii Nairobi ku leeyahay. Waxaan kuu sheegaa labadiina oo maanta haddii aad ku fikiraysaan Qofka kale jeebkiisa waxaa macquula marka guurkiina u dhaco irsaaqa markaas ay imaan. Hadda saaxiibaad tihiin, koob biyo waa wada qaybsataan, jabaatiga waa kala goosateen. Aan inta hadda idinka arko, inta kale idinma joogo, laakiin inta aan jooga caddayn kara waxaa waaye wax yar meesha waa kala qaadataan.
Absolutely.
Marka haddaa laakiin sii midoobdaan rabbigiina kana irsaaq wataa, kana irsaaq wataa, irsaaqa oo sii ballaaran. Cunug hadduu sii dhashana israda israayaal ay noqon, israayaal ila guriga imaad meesha haddii gabar imaadana, gabadha imaadana barwaaqadeeda wataa, wiil sidoo kale. Ana marka tala waxaan sii lahaa walaalnimo ah, saaxiibtinimadan iyo xiriirkan oo hadda halka sano maraayo inaad kusoo gagabaysaan. Farhantiga aan arko oo aniga lagu casumo arooskiina aan badboodo, waa u qalmaa sumur saaxiibkiina.
Waa u qalantaa. Waa saaxiibtay
aan arko haddaan maqan xataa iisoo sheegtid Snapchat ay kugu hambalaan isro yahay maalinkaaga waay.
Maalinteeda ma ka maqaanaysa waabe.
Haddaan nool.
Haddaan noosha.
Haddaan dhintana ii niyeysiya walaalkaa.
Waa ku dhigaysaa. Koochka waxaa dhaha meesha taagnaan lahaa maanta.
Loo seeyey aad aad baan u faraxsanaysaa barnaamijka. Su'aalo badan iguma daalinayo, laba qof oo lamaanaa tihiin, xilli dambana waa la joogaa, laakiin taageerayaasha hal su'aal oo qabaan dareemaya waa idin weydiinaya.
Ayna idin.
Ma jeclaan taageerayaashiina idinku xiran, kuwa TikTok iyo kuwa YouTube, arooskiina intayda guursanin maalin ka hor inaad soo bandhigi doontiin oo dhihi doontiin arooskeena biluu dhacayaa, si loo ogaado kii kasoo qayb gali karo iyo kii aan kasoo qayb geli karin?
Horta loo meeshiisa waaye, waa marna ku dhaaman. Ani ahaanteeda gabdhaha waxay jecel moogta aroos noo dhigo, wax loo dhigo.
Aad iyo
Aan nolosha riyada maalin aroos la dhigo. Maxaa jeclaa lacagta ku aroos la ifan aa ku dalxiis karaa.
Dalxiis
Because of bariiskayga inta la cuno, bariiskayga dan laga dul xanta mara waaye.
Hadda guursata dhowrkeeda taa Israa qabsan.
Hadaada bariiska la cunaa dama lagu
Ibsa because lacagteeda aniga No, aroos markaa imaata ninka maarkays naagta ma ani waxaas dhan maro.
Aroos baris xanta miya?
Hadda maxaa ka helaa? Muctarafkayga soo kordhaa maxay tahay?
Walaa dalxiiska.
Waalidkayga ani meelaha meel ay joogaan ayaga waxay qabsanay xaqsanaha.
Asagana waalidkiisa meesha qaal neefa waxaana ku qashaan.
Mac salaam haa faataxa qabsan ugula maro. Ani wixii ani isiiyo ani asana simaano dalxiis lay ku aadi leen ama wax ani waxay tiraa ku gala lahaa.
Okay, maadaama arooskaa noo diideen dalxiiskaas, dada hadda waxay taagan yihiin dalxiiska xataa ma hareena, dalxiiskaa naloo sheego.
Wax walba waa sheegaa, ani afkaa ka sheegaa wax walba kasoo ma riyo qof walba leesama dada igu xiray jecel dadaas markaa jeclaan asaga u sheegayna maalinta wax noo soo gabagabo hadda waxtaa usii sheegay.
Anaa kow ka abay, maxaa dadka anaa kow ka ah loo siiyaaday oo isku kin jeclay 100%.
Wala dadka dad badan dadka dhan isku kaa jecel, wax iskaa neceb weliya ma arkin baana dad badan isku kaa jecel.
Asxaabey, siday sare ka dhawaaqdo soo maqashaan, laakiin kaas waxaan dhihi karaa waa guurka ugu wanaagsan. Gabarta aad guursanaysa hadday ku qanacsan tahay ee ku dhahdo walaal aniga
Ani loo soo waa isku dagaalam karaa ani aroos asxaabta ani asxaabta wax bay gelinaa.
Taada ii dhig, lagu barakoobo arooska, arooska lagu barakoobo. Midkay gabarta ku dhahdo faamilkeyga iyo faamilkaaga si gooni iyo culimada iyo dadka joog idinkana dalxiisa, kaas waa lagu barakooba kan. Laakiin hoolka la kareeyo, muusika la daaro, lagu kaftamo, hebele hebele ay ku xamato. Hadda beri xataa waa isku dagaalaya xanta waxaa ka Laba goor oo isdagaalsana meesha imaanaya, adaa isku dhex fadhiisanay, Israa cazumi isla adna waxaa cazumi qof kale, meeshaas ku dagaalaa.
Gabadhaha aroos kale isku dagaal.
Aroos dagaal ku bilaabana faa'iido ma laha.
Faa'iido ma la sax waa.
Waa saxan tahay fikirkaas iyo hamigaasna Allah ku rumeeyo.
Nolosheeda way sasaan gabadhaha isku iskuulka ahayn, kuwa isku xaafad ahayn, laga yaaba inay meel ay fursadaan weligaa dhihi jiraan aroos ku jecel iyo dhigo.
Arooskaas waa Allah.
Dadka oo badanaa yani meelaheena iyo meelaha aan ku sheegnay inay wax naga dhexeeyaan oo aan arkin hadda inta ugu horeyso oo TikTok lagu wareeriyey, waa isku egtihiin, waa isku ekaateen, walaalana tihiin.
Haye.
Labada laga
Haa, labada lamaanayaal waay, walaalo ma ahan, lamaanayaal waa. Anaa idin xaqiijinayo, laba saaxiibo waayo oo xiriir ka dhexeeyo, xiriirkoodana inuu soo gabagaboobo ayaan Alla uga baryo. Waa laba saaxiibo.
Qaar shaki ugu jiro mugtahay.
Oo maxay leeyihiin? Walaalo waay.
Iska wataan iyo walaalo ama yihiin walaalo isla jira waa kuu soo qoraya.
Walaalo ma ahan, taas ogaada, taas waa lagu jaahil bixiyo.
Yaniga Yaniga yiri maalinta oo lagu soo qorto TikTok cover maalin aan kusoo qorno Ama family iyo hayaabnimo.
Lagu jaahil bixinaa. Sax. Laakiin riyadaas waa jecel inay rumoobo.
Insha Allah.
Hadda loo ku qoranta, israna ay ku qoranto inay meeshaas lamaana family ku aragno noloshiisa markaas si qurux badnaani. Hadda saaxiibtinimo hoo ubaxyo aa ku sii maraysaa, laakiin markaas waxaa imaan doona mas'uuliyada imaan doonto inay madaxa ku saarto. Hadda madaxa ku saartee saa u garab taagantay, garab ay kaaga dhigatay u garab taagan, adigana soo hooyo kaaga dhigtay dee hooyo u noqoya hooyadiis labaad.
Mar walba ani meesha xitaa haddaa nolosha caadiga isku dagaalsannahay, mar walba kuwa isku naxariisto garabka isku arna, sidoo kale furka isku tagayna, laakiin wixii naga dhexeeyo naga dhexeeyaan.
Maasha Allah, aad aad baa mahadsantihiin asxaabay. Barnaamijka usii wada karo waraysigan intaas ku ekeysiin doonaa, laakiin waxaan ugu duceynayaa faamilkan inuu ahaa noqdo faamili sii jiro, sii joogo, Isku waaro.
Anagana ku faraxsanaynaa maanta in kasoo hor muuqano team Mr Beat YouTube-ka. Coach kor waxaa loo qaada ninkan waaweynka waaye.
Aad iyo aad.
Madaxda waxaa waaye Nairobi uu ka mid yahay, dadka ganacsi uu leeyahay, shaqooyin badan uu leeyahay, dadkina uu dagaalooyaa. Soo marka kor u qaada, annaga ku faraxsan.
Meesha hadda haysa uma qalmi.
Ma u qaban zaid.
Marka Loosay tiimkiisa iyo Isra tiimkiisa meeshaan aan ka arko.
Waa inaa team Isra iyo team Loosay soo qortay.
Ah, from Isra, from Isra.
Subscribe hadii la arko, like, share, comment.
Hala yaabo, hala yaabo, hala yaabo. Mr Beat meesha ha laga qaado. Waa madaxdeena, waa saaxiibkeena, marna waa walaalkeena. Aniga Loosayba, tiimka oo dhan waa qof qalbi wanaagsan. Soo markaa lain arko dhammaantiina.
Barnaamijka taas uu ku ogyahay.
Bye bye.